Daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa stuudiyowgaanu ku leenahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku sugan waddanka Ingiriiska ayaa dhaliilo u jeediyey golaha guurtida Somaliland, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey golaha guurtida ee wakhti xaadirkan jooga iyo sidoo kale golihii guurtida ee hore. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa gargaar deg dega waxay gaadhsiisay dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay leedahay waddanka Ukraine, taasoo soo weerartay gobol ka mid a waddanka Ruushka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roonle warkeennii habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.